Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh, kusoo dhowaada channelkiinii Soo Dalxiis oo maanta idiin soo gudbin doona kelmad macno weyn xambaarsan, laakiin inagu dhinaca badanaaba dhinaca negativeka ama dhinaca khaladka aynu ka eegno marka aynu ku aragno ilmaha. Kelmaddaasu maanta waxay noqonaysaa kelmadda positiveka ugu fiican haddii sida fiican loo baro awlaadda ama caruurta ama dhalinyarada. Kelmaddan waxay ku socotaa waalidiinta, macallimiinta iyo dhalinyarada, dhalinyaro qiimo ku leh adduunka. Marka maanta waxaan odhanaynaa dhalinyarada qiimaha badan oo maanta waxaan ka hadlaynaa wax yar oo awood weyn leh. Kelmaddaa yar ee awoodda weyn leh waxa weeye mada. Mada wax waajib ah inay kelmaddaa bartaan caruurta iyo dhalinyarada. Waa inay bartaan ereyga mada, isagoo aan marka ahayn edeb darro, balse uu yahay hab ay ku ilaashadaan naftooda iyo diintooda iyo mustaqbalkooda iyo maamuuskooda. Marka si kale loo eego, inagu mada macnaha ciyaalka waa lagu dilaa, waayo umaynu barin qaabkii fiicnaa, iyaguna uma odhanayaan qaabkii fiicnaa. Waxaa laga yaabaa ilmahaaga hadduu maanta cuntada cun baad odhanaysaa, maya buu ku leeyahay, ma cunayo, waa la dilaya ama waa lagu khasbaya. Gabadh baa la odhanayaa odaygaa guurso ama ninkaa kaa weyn, yaa ma awoodi karto inay tirahdo mada, laakiin waa muhiim inay barato. Marka waxa weeye mayadu ma aha negative keliya, balse waa kelmad weyn oo qiimo weyn xambaarsan. Ilmuhuna iyo dhalinyaradu mustaqbalkoodu marbay u leeyihiin xaq mada, waayo waa inay bartaan inuusan ahayn edeb darro, balse uu yahay hab ay ku ilaashan karaan naftooda, diintooda iyo mustaqbalkooda. Kelmadda mada bilmatala marka lagu cadaadiyo wax khaldan oo kale, marka saaxiibka ku booriyaan dabeecad aan wanaagsanayn, ama marka ay dareemaan inay wax loo sheegayo ama laga codsanayo aysan ku habboonayn naftiisa iyo sharaftiisa, maya baraa, waa inuu maya yidhaahdaa. Dhalinyarada badanaa fiican ama wanaagsan waa kuwa mar kastaba yaqaano goorta ay aqbalayaan wax wanaagsan iyo wax xun, iyo goorta ay diidayaan wax xun, iyo markay aqbalayaan wax wanaagsan. Waayo kelmaddan mada dhibaato weyn oo ilmuhu hal mar kala yidhaahdo mada, ama ninka dhalinyarada yidhaahdo niyo mada, waxay u bedeli kartaa noloshiisa oo dhan, noloshiisa oo dhan ayay mararka qaarkood bedeli kartaa. Matalan maanta wuxuu leeyahay inuu wax akhristo oo kale, ama wuxuu doonaya inuu wax akhristo iyo niyadiisa ku jirta. Dhalinyarada duufsatoo tiri naga niyo halkaasaan tegaynaa, makhaayadaas tegaynaa, waxaasaan tegaynaa, ama soo ciyaaraynaa, ama waxaasaan samaynaa. Niyo maya buu yidhi, maanta kuma habboona. Ya ama qof baa jirkiisa taabtay inan weeye oo kale, qof baa aan ahayn waalidkeed ama ayaa jirkeeda taabtay, maya bay ku tiri, wax weyn buu u tarayaa. Marka saa daraaddeed waa inaynu mar kasta mayada aynu baraa ciyaalka iyo dhalinyarada. Marka laakiin waa in lagu xoojiyaa oo ay u yidhaahdaan si geesinimo oo geesinimo ku jirto. Balmatal waxaa jirta mada jilicsan, nagada waa kaa. Matalan waxaan xasuustaa berigii aan dhalinyarada ahayn, Haddaba waxa lagu dhalinyaraa ku duufsanaysa, waxa lagu oranaya aynu tagno matalan dhul qoyl ku yaalaan ama meel halisa. Dhalinyaradii qaarkood ma oran karto maya, niyo naga daa, meeshaas waa halis. Hadda ma garanaysaa? Marka waxa weeye, mayadu macnaheedu maaha in ilmaha wax xun la barayo, laakiin faa'iiday u tahay. Niyo maya, maanta waxbaan akhrisanaya, waa faa'iido. Niyo maya, maanta hooya wax ii diratay oo ma tegi karo halkaa, maya. Niyo aniga waalidkay, may, waalidkay waxa ii diido ma awoodi karo, mada. Macnaha waa kuwa kelmad awooddeedu leedahay, laakiin inagu aanaynu siday tahay uga faa'iidaysan, ilmaheennana uga faa'iideyn. Marka kelmadda maya, Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa innagii awlaaddeenna in Ilaahayna waafajiyo tarbiyadda fiican. Laakiin kelmadda maya hadda waxaad arkaysa dad waaweyn aan ku dhici karin, xitaa psychologically aan awoodi karin inay yidhaahdaan maya, oo ma taqaannaa ka lexlexanayo oo kuwa niyaho wallaahi maya halkaasu xoogaa maarata inaynu u arkaa, oo hadda wuu diidan yahay oo wuu arkaa inay wax xun tahay oo wuu arkaa inay ma taqaannaa ay aanay u fiicnayn. Haddana waxaan xasuustaa maalin niman odayaala oo TV ka hadlayay ayaan maalin daawanayay. Dabadeedna waxay damceen nimankaasu shir jaraa'id bay qabteen, qabiil bay markaa durayeen. Waa niman sheeganaya suldaano, caaqilo, meel bay soo istaageen, qabiil bay ku daadinayeen: qabiilkaa reer hebel, qabiilkaa reer hebel, qabiilkaa reer hebel, qabiilkaa reer hebel. Wixii moogta kamarad ba hortaalle, kamaradiina way duubaysaa moogta. Kamaradii hor taalla ayaa show mid hadalkii ay isku ogaayeen ayaa mid soo dhex gala, markaasuu kelmad yidhi aada u xun aanad isku ogin. Mid ka mida oo dee la oran karmaya kamarada naga dameeya ayaa wuxuu leeyahay, hay, halkaa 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 ka leexo, oran maayo wardimada dee waxaan markaynu ku soconay waa qalad. Dabeedna intuu kamaradiina waa qabatay, dabeedna kamaradan ka arkay inkastoo gacantaa le intaas intaa arrintaa ka weyn socon intaa ya oo si kalsooni leh oo awood leh oo miisaan leh oo ma taqaannaa macnaha dadnimadiisa u fiican. Hadduu marka hore u soo oran lahaa ama uu ka soo diido oran lahaa, ni anigu qabiil dhan halkaa ka caayi mayno oo halkaa u soo fadhiisan mayno, wax fiican bay ahaan lahayd, soo ma? Marka mayadu marmarka qaarkood dee dad waaweyn oo xilal haya ayaanba aqoonba qaabka loo isticmaalo maya. Marka maya macnaheedu maaha in xumaan loo isticmaalo, laakiin waa positive in loo isticmaalo. Marka waxaan lahaa mayada waa inaynu baranno, Ilaahayna hayna waafajiyo inteeda fiican. Maanta barnaamijkeenii Mudane Marweynba oo channelkiina Soo Dalxiis oo idiin soo diyaariyey maanta intaas. Wixii dambe koo socon doonaa channelka subscribe-tiga iyo like-ta iyo share-kana inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.